الشيطان الرجيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 59aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Aayadihii hore markuu Ilaahay subxaanahu uu kaga soo hadlay adilada iyo xujooyinka tusinaysa jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisa uu kownkan dhigay, ayuu haddana wuxuu raacinayaa adilada sifaadkiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa Ilaahay uu leeyahay si ay dadku u ogaadaan. Kadibna Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nicmada uu addoomihiisa uu u nicmeeyey xilliyada ay dhibaatada ku dhacdo, sida uu u badbaadiyo iyo sida uu awood ugu leeyahay haddii ay khilaafaan sharcigiisa inuu qaban karo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixul ghaybi, waxa maqan furayaashooda Ilaahay agtiisa ayay ahaadeen. Waxa dhici doona ee soo socda ee ogaanshahooda iyo furayaashooda Ilaahay ayaa iska leh, cid ogaan karta waxa soo socda ma jirto. Marka wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixul ghaybi, ghaybka furayaashiisa, khasnadaha Ilaahay, waxyaabaha inaga maqan furayaashooda, risqiga la waasicinaayo, roobka la keenaayo, mafaatixdaasi Ilaahay agtiisa ayay ahaadeen. Laa yaclamuhaa ma ogo ilaa huwa, asaga unbaa og. Yani arrimahaas ghaybka ah asaga oo keli ayaa og. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa filbari, bannaanka wixii ahaaday, iyo walbaxri, badda wixii ku sugan. Ilaan dhulka waa bannaankaas oo yani biyaha aan ahayn iyo badda, labadaasba waxyaabaha ku dhex jira Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa filbari, bannaanka wixii ahaaday, ama dad ha ahaadeen, ama duunya ha ahaadeen, ama dugaag ha ahaadeene, Ilaahay wuxuu og yahay. Wayaclamu, wuxuu og yahay maa filbari, bannaanka wixii ahaaday, iyo walbaxri, badda wixii ku sugan Ilaahay wuu og yahay. Wamaa tasqudu, ma soo dhacdo, min waraqatin, caleen ma soo dhacdo, ilaa yaclamuhaa, Ilaahay waa uu og yahay. Inta adduunka geed ku taalla habeen iyo maalin caleentay ka soo go'da ee dhulka ku soo dhacdaay Ilaahay wuu og yahay. Cilmigiisu siduu waasac u yahay, yacni cilmiga intuu la eg yahay adduunka inta geed ee ku taalla, meeqa geed qaaradaha oo dhan waxaa geed ku yaalla iyo kaymaha, geedkii caleenay ay ka soo go'do, caleentaas soo go'day Ilaahay wuu og yahay. Wamaa tasqudu, ma soo dhacdo, min waraqatin, caleen, ilaa yaclamuhaa, Ilaahay wuu og yahay. Walaa xabbatin, xabad yarna ma jirto oo fii dulumaati al ardi, dhulka mugdiyadeeda la geliyey. Haddii maalan xabad galley ah ama xabad digir ah ama xabad masaga intii lasoo qaado la abuuro oo dhulka intii god meel looga qodo lagu rido, xabaddaas yarta ah ee dhulka meel laga geliyey adduunka meeshay dooniba ha ka ahaatee Ilaahay wuu og yahay. Walaa xabbatin, xabad ma jirto, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyadiisa, yani dhulka gudihiisa la geliyey ma jirto. Walaa radbin, wax qoyan ma jirto. Walaa yaabisin, mid qallalan, ilaa hadday jirto fii kitaabin, kitaab ayay ahaatay, mubiinin, oo la caddeeyey. Yani kitaab looxulmaxfuud la yidhaahdo ayaa waxaasoo dhan ay ku qoran yihiin. Koonkan waxa ka socda oo dhan meeshuu doonay adduunka ha ka jooga ee geedkii wixii ka soo dhaca, mirihii la abuuray, geedkii qalala, kii qoyan, kulli waxay ahaadeen ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad ayay ku sugan yihiin. Marka Ilaahay cilmigiisa uu saa waasac u yahay, ciddii isku dayda inay ka dhuumato oo dembiye ay gasho isqarisaay waa nin dhuumanayo oo dhabarkiisa loo jeedo. Wax Ilaahay ka qarsan ma jirto. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl, wa huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yatawafaakum idin oofsada bileyli, habeenkii, yani habeenkii idin oofsada. Macnaha waa markii la seexanaayo, ruuxu markuu hurdo dareenkii uu wax ku dareemi lahaa ayaa ka tegaaya. Marka dhimasho yar ayuu dhimanayaa, dhimashada weynna waa hurdadaas oo lasii dheereeyey, wax kale ma aha. Marka Ilaahay awooddiisa habeen walba yani jiifkan la jiifanaayo ha lagu garto waay, macnaha dhimashana ha lagu xusuusto. Marka wahuwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yatawafaakum idin oofsanaayo bileyli, habeenkii. Yacni dhimashadan la sheegaayo waa midda hurdada ah. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Yacni midna rasmi ayuu Ilaahay u oofsan oo dhimasho caadi ayay dhiman naftu, midna hurdada ayuu Ilaahay ku oofsan. Haddii ajasheeda wuxuu uga dhiman yahayna uu dib ayuu usoo celin oo qofkii uu soo toosi. Haddii ay ajashii qofka ka dhammaatayna intuu jiifta ayuu hor usii soconayaa. Saas Ilaahay ayaa idiin maamulaaya. Marka wahuwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yatawafaakum idin oofsanaya bileyli, habeenkii, wa yaclamu og maa jaraxtum, waxa aad shaqaysateen, binnahaari, maalintiina. Markaad maalintii yacni hawlo soo qabsataan oo aad soo shaqaysaan.
Oo habeenkii aad soo hoyataan oo guryihiinna aad imaataan, intii maanta hawle ee aad soo qabateen oo dhan Ilaahay wuu og yahay. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa jaraxtum, waxa aad shaqaysateen, binnahaari, maalintii. Uma yabcahukum, wuu idin soo bixin, fiihi fi nnahaari, maalinta dhexdeeda ayuu idin soo saari, liyuqdaa, si uu u xukumo, ajalun, ajal, musaman, oo la magacaabay si loo xukumo. Yacni insaanka markuu caawa seexdo, tusaale ahaan, seexashadaasi waxay ka dhigan tahay dhimasho yar, oo marka ugu horraysa ruuxu uu soo tooso ducada uu akriya waxaa ka mid ah: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Ilaahigiina soo nooleeyey markuuna dilay kadib, xaggiisana loo dhammaan doono ayaa mahad iskale. Marka jiifkii wuxuu ahaa dhimasho yar oo baraatig ah oo qofka lagu tusiyey saad xalay u jiiftay oo kale yay naftun intay u baxda ayaad saasoo kale noqon doontaa, oo taasaa weyn oo weliba uusan soo laabanaynin. Haddii marka qofka wuxuu u dhiman yahay markuu habeenkii uu seexdo, soo noqoshada oo waagu markuu baryay uu soo toosaayo, uma yabcathukum fiihi, Ilaahay ayaa idin soo bixinaya maalinta dhexdeeda. Xalay waad seexateen, waagii ayaa baryey, Ilaahay ayaa idin soo kiciyey. Soo kicintaan laisi soo kiciyey abadi ma ahanoo wakti oo waxaa jira ruux walba u qoran, maalin walba oo ruuxa dhaaftaa cimrigiisa ay ka go'an tahay. Marka waxaa loo soo kiciyey ee usoo markuu jiiftay usoo kacay waxay tahay liyuqdaa, si loo xukumo, ajalun musaman, ajal la magacaabay, ruuxani si yacni looga dhammeeyo oo ajashii loo qoray hooyadii caloosheeda markuu ku jiray sanadihii loo qoray. Sanaduhu aan maalmo la isku dardara e sidii kolba maalin looga goynaayo oo intuu jiifto haddana usoo kaco, haddana u jiifto, haddana usoo kaco, ugu dambaysta waxaa lagu tegi doonaa in laga dhameeyo cimrigii. Marka cimrigii intaan laga dhamaynin soo kakicitaankii oo habeenkii intii la seexdo maalinka lasoo kaco ayay aayaddu tilmaamaysaa. Uma yabcadukum fiihi liyuqdaa, si loo xukumo, ajalun musaman, ajal la magacaabay si loo xukumo oo ruuxani intii loogu talagalay si uu u dhammaysto ayaa loo soo kicinayaa. Uma markaas kadib ilayhi marjicukum, xaggiisaad u laaban doontaan. Si kolba loo soo kacayo ma sii socon doontee, maalin waxaa imaan doonta oo ruuxa masiirkiisa ugu dambeeyey oo dhimashada intuu soo gaaro uu dhiman doono ousan soo kacaynin. Markay taas la gaaro oo ruuxii la duugo, haddana duugitaankaas laguma kala tegin oo halkaasay ku dhammaatay, iska kala tagoo dib damba laysuma arkaayo ma aha. Uma markaas kadib markii la dhinto oo qabri la gala kadib, ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum, noqoshadiinu ahaatay. Dadkii dhintay oo dhan ayaa haddana mar kale lasoo noolaynaya oo Ilaahay xaggiisa ayaa laisugu wada geynayaa. Markii Ilahay hortiisa la tago, uma yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idiin sheegayaa, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Marka Qur'aanku suu inoogu waadixiyey, bal fiiriya, yani wuxuu inooga bilaabay wax aan dareemayno oo inta aan nool nahay ruuxii inuu yacni seexanaayo cid shaki ay uga jirta ma jirto, inuu soo kacayna asagaab ujeedo wuu soo kacay. Isdaba markaas jiifka iyo soo kicitaanku su u socdo, ugu dambaysta mar uu dhammaan doono ayaa jirta. Markuu dhammaado haddana warbixina laga siiyey si ay wax noqon doonaan, qabriyaa la gelayaa, muddaa lagu jiraayaa. Intaas kadib haddana waa buunkiyaa la afuufayaa, dadkiyaa lasoo bixinaya. Markii lasoo bixiyo meelaa laisugu geynaya, maxshar la yidhaahdo. Markaasa meesha laisugu geeyo, ruux walba wixii intii uu noolaa uu soo camal falay ayaa haddana loo sheegaya. Waxaa leeyahay hebel ama hebla, camalkaagii waaka, waxaa kaaga soo baxay jannaa kuu soo baxday, kii xumaan ka soo shaqeynaya naaraa usoo baxday, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka taqriir dhammaystiran oo meesha hadda aan joogno ilaa meesha ugu dambaysa ee arrintu ay ku kala dhammaan doonto yacni ayaa warbixina laga siiyey. Ruuxii marka caqli leh waxay keenaysaa inuu isgarto xaalkiisu inuusan ciyaar ciyaar ahayn, inaan ciyaar loo abuurin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan, oo marka uu ka faa'iidaysto. Marka maadaama la isu sheegi doono qofki wax uu soo camal falay, uma yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun ayuu Ilahay idiin sheegi doona waxaad soo shaqaysateen. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Wa huwa Ilaahay alqaahiru mid qahara ayuu ahaaday fawqa cibaadihi, addoomihiisa. Ilaahay waa mid ka adag, yacni addoommahan cid Ilaahay ka hor imaan karta ma jirto. Sida uu asagoo ugu taliyo ee iraadadiisa ay noqoto ayuuna hawsha ku wadaayaa. Addoommuhuna waxay u khuduucayaan ooy soo hoosgelayaan iraadadaas Ilaahay iyo sida asaga uu ka dhigo. Marka wahuwa Ilaahay alqaahiru, alla qahra ama ka adag ayuu ahaaday fowqa cibaadihi, addoomihiisa. Wa yursilu, wuxuu dirayaa, calaykum, korkiina, xafadatan, ilaalo. Adduunkan inta aad joogtaan waardiye ayaa idin saaran, ruux waardiye la'aana ma jiro, ruux walba waardiye ayaa laga haayaa. Wa yursilu, Ilaahay wuu diri, calaykum, korkiina, xafadatan, ilaalo ayuu korkiina dhigay. Haddana waa la isu sheegayaa, Ilahay intuu inaga qariyo waxa aan samaynayn hoos un lagama qoraayo. Waana loo sheego, waxaa la yidhi waxa aad samaynayso khayr hadduu yahay iyo hadduu shar yahayba waxaa kuu xil saaran laba malag oo Raqiib iyo Catiid la yidhaahdo, oo wax walba oo aad samayso habeen iyo maalin kuu qoraayaan. Marka malaa'igtaas inay khayr kaa qoraan ku dadaal, leanna waardiye haddii masalan aad ujeeddo uu ku waardaynaayo, Waardiyahaas wuxuu diidaya inaad iska ilaalisay noqonay. Haddii kale waxaad leedahay waardiyahan ama wax ku yeeleeyaa. Marka Ilaahay oo waaxid oo awood badan oo naar diyaariyey, dembina kuu sheegay oo dembiga iska daa ku yidhi, haddana ku daba dhigay waardiye oo ku yidhi haddaad dembi gasho waardiyahaasaa kaa soo qoraaya, oo haddana laguu sheegay in lagu waardaynaayo, haddaad adu isdhigato naftaada ma cid kale ha dagaalin. Marka wayursilu Ilahay wuxuu diri calaykum korkiina xafadatan ilaalo ayuu diri oo malaa'iga. Xataa idaa jaa'a marka uu yimaado axadakum midkiin almowtu geeri markay u timaado, muddo markii la waardeeyo oo adduunkan uu ku noolaado oo uu socdo oo uu socdo, waxaa ugu dambaysta naf walbay dhiman doontaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri ayay dhamin doontaa. Xataa idaa jaa'a markuu yimaado axadakum midkiin almowtu geeri markii midkiin ay u timaado, tawafathu rusulunaa, tawafathu waxaa oofsanaysa oo nafta ka qaadaysa rusulunaa rusushannada, rususha aan usoo dirnay, yacni malakulmowdka iyo taageerayaashiisa oo hawsha la qabanaya ayaa ruuxii cimriga uu ka dhammaado ayaa lagu soo diraayaa. Tawafathu waxaa oofsanaysa rusulunaa, adeegayaasha aan soo dirnay ayaa oofsanaysa, wahum ayaga oo laa yufariduuna aan ka gaabinayn arrinkaas. Yacni haddii ruux loo soo diro layihahda ruuxaasi cimrigiisu wuu dhammaaday, malakumowdow nafta ka soo qaad, ma dhahaayo kastoo amaan u sugaa bishoo ma ugu daraa, ma dhahaayo. Haddii soo qaad nafta la yidhaahdo haye, marka qofkan cimrigiisa hadduu ka dhammaado waa laga soo qaadaya. Halkaas waxay keenaysaa cabsi horta ma jirto oo ruuxu yacni dhimashada laga cabsadayo wax ay keenaysa ma jirto. Haddii aad cabsato, haddii cabsidu ay wax kuugu darayso cimriga, way ficnaan lahayd oo inteed cabsato unbaad labadoo sanood gadaal ugaga sii darsan lahayd. Ama cabso ama ha cabsanin, xilligaaga ma dhaafaysid. Asagoo xilligaaga uu dhammaanina cid kuu hanjabi karta oo waan ku dilaa ku dhihi kartana ma jirto. Hadday wax kasta isku daydo, haddii cimrigii Ilaahay uu kuugu talagalay wax dhiman yahay, cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Marka qofka mu'minka iimaankaas ayuu aaminsan yahay, looma cagajuglayn karo, waxba lagama qaadi karo. Ilaahay waktuu u qadaray in bay arrinkiisu ay ahaanaysaa. Dabcan ma reebano inuu qofku uu dadaalo oo meelaha khatarta uu ka fogaado, alakhdu bilasbaab ayaa la yidhahdaa. Laakiin waxaa la diidayaa welwelka ah uu ruuxu u malaynaayo, yacni welwelkaasi inuu cimriga wax ugu daraayo.